Boqorka Sacuudiga ayaa madaxweynaha Somaliland ku daray martida boqorku sannad walba ku martiqaada gudashada waajibaadka xajka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warqad uu u diray boqorka dalka Sacuudiga, taas oo ugaga mahadcelinayo martiqaadka kuna xusay xidhiidhka taariikhiga ah ee Somaliland iyo Sacuudiga. Dhanka kale, waxa uu madaxweyne Biixi warqadda ku sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, isagana ay mas'uuliyaddiisu tahay ilaalinta sharafta iyo qarannimada Somaliland, sidaa awgeedna loo soo saaro dalku-galka baasaboorka diblomaasiga ee Somaliland, in loo sameeyo hab-maamuus madaxweyne iyo in la abaabulo kulan gaar ah oo uu la yeesho boqorka Sacuudiga. Madaxweyne Biixi waxa uu warqadiisa ku muujiyey in uu martiqaadka boqorka ku tegi doono xajka haddii la fuliyo qodobada uu dalbaday. Boqortooyada Sacuudiga ayaan ilaa iyo haatan jawaab ka bixin qodobada uu dalbaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.